Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, saaka waxa weeye anigu waxaan cabashaan wataa wiil yaraa ii joogo la yidhaha Sakariye, Sakariye Cabdulaahi Maxamed. Waxaa jirta walaal, horta qofka weyne inuu been sheego waa xaaraan. Meelo badan ayaan geeyey maaragtay, oo fiidiyowyal badana laga qaaday. Wax iiga soo kordho oo ama isaga wax u galana ma aana arkin. Wax adugu markaas aan waxba u qaban karin oo iska yar maahane, hadda wax waxqabad ah oo muuqdo ma aana arkin. Dhaqaatiirtuna waxay igu yidhaahdeen cunugan Afrika waxba loogama qaban karo, wadamadaas kore in loo gudbiyo maana, Afrika waxba loogama qaban karaa la yidhi. Waa lugooya maahane, wax ay ka qaban karaan male. Waa kuwan waraaqihiisu, sawiradiisu. Wadnaha ayaa la-yahay wadnaha. Marka waxay yidhaahdeen qaliinkiisu waa culus yahay. Wadamadaas kore Ilaahay isagu waa daaweyn karaa isagoon wadan loo qaadin, laakiin wadamadaas kore haddii loo qaado waxaa laga yaabaa inuu qaliin helo. Marka waxa weeye wadankii hadda wixii aad ku tegi lahayd waxaa la rabaa inaad nooli haysato. 10 sano jira intaanuu la egyahay, qof isdhihi kara maanta kanaa 10 jira ma jira. Anigana qof weyn baan ah, maaragtay, inaan been ku qaraabto waa xaaraan. Marka waxa weye intaas waa iska hayay, berri unbaa bal sibay noqon doontaa, wax iska bedelay malaa, weli waa sideedi. Waxa weeye xaaladdu marka way adag tahay, khaasatan wiilkayga waa adag tahay. 7 caruur oo la dhashay oo agoona, mid qaan gaaray uusan ku jirin. Waxa weeye marka anigu gaal wax weydiisan maayo, hay'ad iyo gaal iyo midna waxba kama rabo. Walaalaha muslimiinta oo damqanayaan waxaan ka rabaa inaan maaragtay fariintaas gaarsiiyo Sakariye sidii ay wax ugu qaban lahaayeen. Ilaahay inuu wax u qaban karo waan ogaha, balse waxa weeye dadaalkaygii saas noqday. Marka waxa weeye caga fara badan weeyaa layidhi dibaddu. Wadaa yidhi Ingiriiska haddaad geydo $30,000, 20,000 ka yar lagugu qali maa. Dad Hindiya geydo midnana ma heli kara anigu, Ilaahay baa og. Waana dhiban ya, waa qof 10 sano jiro oon waxna cunayn, caano baraxoo la qasi maahana wax kale. Ayagana macnaha ma awoodo inuu gacmihiisa ku qabsado, inaad maanta dhan saas u kabinayso maahane. Wadnaha ayaa daloola, dalool weynuu daloolaa yidhahdeen dhaqaatiirtu. Dhiig beer daraaha ku socda jirkiisa, indhihiisa waad ujeedaa say ogyihiin. Waxa weeye macnaha waxay dheheen xidida ayaa waxay ku samaynayaan dhiig beer daraa oo jirkiisa macnaha wax nafaqaa haba yaraatee ma gelayaan. Marka hadday inaysan nafaqa gelayn, qofkii islaama waaba ujeedaaba, waaba arkayaaba jirkan si u dhashay wax galayaa ma jiraan baa layidhi. Waraaqahan bay ku qorantaa, anugu dhaqaatiirtaasaas igu yiraahdeen. Ma socon karo keligiis, ma socon karo, xitaa ma istaagi karo, ma hadli karo. Hooyo oo hadda waqti dhow aan ka hela 10kaas sano waxa uu hadli karo malaha. Wax ficila uu samayn karo ama cunto cuni karo ama caano cabi karo ama qof u yeeran karo ma jirto. Meeshaasuu iska fadhiyaa, fadhi uun, fadhigaas waa ka helnaa, alxamdulilah. Marka waxa weeye dadkiina beentiyaa ka badatay. Dad badan baan maaragtay la xiriiray, meelo badan baan geeyey. Waxay ugu yidhahdeen annagaa wax u qabanayna. Dabcan waxaan u fakeray iyagaaba wax ku qabsanaya. Dad ballanqaad ii sameeyaa jiro, yidhi lacaga fara badanaan ku bixinaynaa inaan meesha raba aan cunugaas geyno. Waa waxa weeye anigu waxaas waa mali aad iigu badatay, aad ay weliba soo noqnoqodkaas iigu badatay. Marka waxa weeye sheeqaana maanta u nimid, Sheekh Maxamuud Cabdullah u nimid. Waxa weeye kalsooniyaan ugu nimid iyo wixii daacadda inaan macnaha runtaan la qari karin ayaan ugu nimid Ilaahay dartiis. Hadda waa noo jeedaan kolley, waxa weeye Ilaahay baa wax qabad leh. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, Sakariye xag dhaqaale ayay maaragtay. Marka waxaan ku qanacsanahay waa Ilaahay baa og xaalkiisa, laakiin anigu waxaan ku qanacsanahay xag dhaqaale hadduu heli lahaa maanta waa ka bixi lahaa isleeyahay. Waayo mood iyo nool midna aabiis uguma dhima, waa agoon. Waxaa u weyn 14 jir baa u weyn oo hadda sanadkan socda 14kii u gala. Inta kale toddobada kale waa saqiiro. Waxna uma awoodo anigu aan ku qaado, dibad ku geeyo ama aan dal wax uga qabto ama aan maaragtay wax u kordhi karaa ma ay jirto. Ilaahay subxaana watacaala mahad iskale, ummadiisana waa ku filan yahay, balse anigu tabartayda dantaydan ka hadlay.
Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wabacdu. Qaala allahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: watacaawanuu calaa albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Sadaqa allahu alcadiim. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed oo dal iyo dibad ku nool, sida aada arkaysaan ilmahaas yarka ah oo 10 jirka ah oo agoonka ah, waxaa la yidhaahdaa wiilkan Sakariye Cabdullaahi Cabdi, Sakariye Cabdullaahi Maxamed aan dhihi lahay. Gabadhana waxaa la yidhaahdaa hooyadiisa oo wadata Caasho Cabdi, Caasho Cabdi ayaa la yidhaahdaa. Ilmahan yarkaahu waxa uu ka mid yahay dadka dhibaataysan oo dalkan Soomaaliya jooga. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kana dhahaya: isugu kaalmeeya waxa samafalkaa, isugu kaalmeeya iyo cabsida Ilaahay, dulmiga iyo maaragtay xadgudubkana ha isugu kaalmeyna. Marka hadda wixii ha la isugu kaalmeeyo la yidhi ayuu ka mid yahay. Waa agoon. Rasuulkeenu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: anaa wakaafilulyatiimi ka haatayni fi ljannati, ou dhahay. Markaasuu labadiisaas faroodow saas isugu dhejiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qofka agoonka kafaalo qaada oo wax u tara, jannada sidaasaan ku nahow dhah. Canugan agoonka ahoo yarkaa waxi loo taraahu waxa weeye Ilaahay jannadiisaa lagu helayaa. Dadka muxtaajiintaahuna waa iska badan yihiin, laakiin ilmo agoona haddana saas u yaalla, canugan wadnahu la-yahay, wadnihiisa ayaa furan, sida hadda gabadhu ay sheegtay oo maamadu ay sheegtay oo warqadaha ku qoran, dalka wax loogama qaba karaa la yidhi. Dalka Soomaaliyana waad ogtihiin duruufta taalla. Ilmahana waxay u baahan yihiin dadaal badan inaan Soomaalisaan ku nahay aan isugu gurmano, oo qof wax yar iyo qof wax badanba Ilaahay daraaddiis inaan ugu gargaarno oonu ku bixinno Ilaahay wuxuuna siiyey, oo dhaqaalo la keeno. Dhaqaaluhu ayagaa meel geynaya. Ciddii hadda maaragtay meel gey karta oo hay'ado fiican oo dibadda jooga oo maaragtay wax daaweeya amba dhaqaatiir fiican gey kara oo dalka ka baxsanne, Ilaahay agtiisay ajir ugaga helayaan. In maaragtay lagu dana raadsada lama rabo. Waxaa loo baahan yahay dar Ilaahay in wax loo qabto. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, ow dha rasuulku. Addoonka Ilaahay waa u gargaarayaa intou addoonku walaalkiisa u gargaarayo. Marka waxaa waaye gargaarka addoomanka Ilaahay aan u gargaarno ayaa annagana Ilaahay noo gargaaraya. Hadda ilmahanu kuma sii jiraan, agoon waaye. Agoontuna waxaa waaye xuquuq gaar ayay iska leedahay, muslimiintayna ku leedahay. Ilaahay hadduu maaragtay aabbihiisi sababta u ahay inuu wax u qabto uu ka waday, mas'uuliyadaas waxay saaran tahay dadka muslimiinta, hadday madax yihiin, haddaysan madax ahaynin. Waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegaynaa oonu si naxariisla uga codsanaynaa inay maaragtay ilmahaas yarkaa ay u soo gargaaraan. Sida aad ku arkaysaan meediyaha ayaa maaragtay ka kala xiriiri doontiin. Maamada markaasi wadata ayaad kala xiriireysaan. Ilaahay idankiisa waxaa la rabaa in si degdega wax loogu qabto, in maaragtay dibadda loo dhoofiyo haddii caafimaad looga helayo. Caafimaadku muhiim waaye, waad ogtihiin. Dalka gudihiisoosan waxba ku haysanoo reerku reer xataa iska masaakiinahoo marna qada marna quuto weeye. Ilmo agoonahoo maaragtay dhowr oo maaragtay carruur hay haysataa, kuwaasaaba ayaguna kaalmo u baahan, laakiin halkan dhibaato gooniya ayaa haysata. Marka sidaan ku naqaano dadka Soomaaliyeed oo naxariista badanne oo xushmada badanne, waxaanu arki jirnay in dadkaas si degdega wax looga qabto. Marka walaalaheenna Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, dalka haddaan ku noolnahay, dibaddiisa haddaan joogno, rag iyo dumar sida aan ku leenahay, muxsinad iyo muxsin sidaan ku leenahay, inaanu maaragtay si degdeg u soo gurmano oo aan maaragtay hawshaas wax ka qabanno. Waana rajayhaynaa war badan waxba tari maayo, idinkaaba u jeediin oo wuxuu ku sugan yahay idinkaa arkaysiin. Laysa alkhabaru kalmucaayanati, waaba u jeediin oo indhahaad ku haysiin. Waxaana rajayhaynaa insha Allahu tacaala Ilaahay inaan ugu dhowaa doono.
Oonu maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam jannada micigiisa ku naqon doono. Marka waxaan rajayhaynaa in la ajiibi doontiin oo dadkaasna Ilaahay subxaana watacaala faraj aad u noqotiin, sida Ilaahay waxau dhaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa allaahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaamati." Qofka mu'minkaa qofkii maaragtay kurba ka fayda oo wax uun maaragtay u tara, Ilaahay subxaanahu watacaala kurbooyinka qiyaamada ee Ilaahay ka faydaa. Waxaa wax la hubaa maamadaas iyo maaragtay ilmahaas ay wadato iyo kuwa kaloo guriga u jira oo iyaguna baahan iyo midkaas agoonka ahoo hadda dhibaatadaas ay haysato. Ilaahay baa dadkas maaragtay saas ka dhigay, waana laku fiirinayaa. Qofkii maaragtay ka fayda kurbadaas, maalinta qiyaamaha Ilahay kurbada ka fayda. Marka aanu ku ajir xusubsanno, waxaana rajaynaynaa si degdega inaa uga soo jawaabi doontiin sidaan dadka walaalaha Soomaaliyeed aan ku naqaano. Khayr Allah idin siiyo in shaa Allahu tacaala. Saas baanu idin soo jeedaynaa, waana ajiibaysiin. Iyadoo arrintu saas noogu dhamaatay, khayr Allah idin siiye. Gabadha in shaa Allahu tacaala taleefonka lagala soo xiriiraayo ayadaa idiin sheegaysa in shaa Allahu tacaala, oo microfon ku wareejinayaa. Taleefonkaas ayaad kala soo xiriireysaan in shaa Allahu tacaala. Halkaasaadna maaragtay ahaa Ilahay idinkiisa wixii Alla idinsoo dhiibo Alla idinka soo qaadad kula soo xiriireysiin. Haddana waxaan u dhiinaa gabadha inay maaragtay taleefonkeeda ay sheegto.
Haa walaalayaal, taleefonkaygu waa 5350420. Taleefon lambarka laygala soo xiriiri karaa waa 5350420.